Rajadii laga qabay tallaal ka hortag ah oo loo abuuray caabuqa HIV-ga ee sababa cudurka Aydiska ayaa lagu hungoobay kadib markii lagu guuldareystay tijaabooyinkii la sameeyay. Xarunta Qaran ee Caafimaadka ayaa joojisay tijaabadii ay ku magacowday HIV TN 702, taasoo lagu sameeyay in ka badan 5,000 oo ruux oo ku sugan Koonfur Afrika, maadaama la ogaaday in tallaalka lagu hanweynaa uusan ka hortagi karin HIV-ga. Khubarada howshaas waday ayaa muujiyay niyad jab weyn, laakiin waxay intaas ku dareen in la sii wadi doono cilmi baarista loogu jiro daawada ka hortagta HIV-ga, dadaalkana halkaas laga sii ambaqaadi doono. Tallaalada noocan ah ayaan lagu darin unugyo HIV ah, sidaas darteedna wax khatar ah uma keenayaan qofkii lagu tijaabiyo. Tallaalkan ayaa ahaa nooc ka mid ah tallaalada ugu horreeyay ee lagu hanweynaa inuu unugyada jirka bini'aadamka ah ka difaaci karo cudur-sidaha HIV-ga, waxaana horey loogu soo bandhigay xarun caafimaad oo ku taalla waddanka Thailand. Tallaalkan ayaa tijaabadiisa lagu sameeyay waddanka Koonfur Afrika oo ka mid ah dalalka ay ka jirto tirada ugu badan marka loo eego caalamka intiisa kale. Waxaa jira hami weyn oo laga lahaa in tallaalkaas uu shaqeyn doono, waxaana lagu waday in marka lagu guuleysto loo sii gudbiyo meelo kale oo dunida ka mid ah. Dad si iskood ah isu xilqaamay ayaa la siinayay tallaalkan tijaabada ah. Xogtii hordhaca ahayd ayaana muujisay in tallaalkaasi uusan waxba ka tari karin shaqadii looga dan lahaa, taasoo ahayd inuu awood u helo sidii uu ku difaaci lahaa caabuqa. Daawo magaceedu afka qalaad loogu soo gaabiyo PrEP ayaa hadda shaqeyneysa, waxaana la ogaaday inay ka hortagi karto caabuqa HIV-ga, laakiin waxay ka duwan tahay tallaalka, waxaana loo baahan yahay in maalin kasta la qaato. Dalalka aysan daawooyinka noocaas oo kale ah dadku ka heli karin, habka kaliya ee loo adeegsan karo ka hortagga xanuunkaas waa in cinjir la isticmaalo xilliga galmada. Dhowaan waxaa la helay daawooyin waqtiga u dheereyn kara dadka uu haleelo caabuqa HIV-ga.